Raxan weyn ragga la yidhaahdo horta waa laga waalayaa, meesha la gey doono ayaanse arkaynaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobo xasaasi ah oo maanta uu qaaday ninka Lafta Gare la yidhaahdo. Waxaan rabaa xubno kaleoo mas-uuliyiin ah ayakana barnaamij ay horay u qaadeen haddana ay wadaan inaan kula wadaago. Waayahay, sidoo kale waxaan arkaya dad dhahayo Puntland iyo Koonfur Galbeed waxay ku kala duwan yihiin. Waa sheegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ciidan ay u diri doonto magaalada Baraawe, ayadana waa dul istaagi doonaa. Maxaa la gudboon dowladda dhexe waqti xaadirka? Waa dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaa jira xubno siyaasiyiin ah oo loo diiday inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho ayna aastaan Koonfur Galbeed. Yay yihiin? Ayakana waa kula wadaagi doonaa. Waxaanse kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii. Haddii aad Facebook iga daawanaysana follow isoo dheh, haddii aad YouTube iga daawanaysana subscribe isaa. Waaya, haddii aan ku bilaabo ninka Lafta Gareen la yidhaahdo iyo haddowlay kuu samadiidan rag ka tirsan baarlamaanka, horta waa laga waalaya. Raxan weyn oo dhanna ma aha waxa dadka ka waalaya, laakiin waa dad wada howlo u gooni ah. Waxaan rabaa marka horta run haddaan laysku sheegin been baa qarsanaa layidhi. Lafta Gareen ninka la yidhaahdo iyo kuwan kale oo haddowlay kuu samadiidin mas-uuliyiinta ah oo haddowlay kuu samadiidin xildhibaanada ah oo midkaa maanta aqalka sare ka tirsan oo dhahayay reer Koonfur Galbeed oo dagaalama isxureeya, ninkaan dhahay uu ku kaya uu ku jiro oo xildhibaanada kale oo hadda Koonfur Galbeed jira ay ku jiraan, inaan fariin u diro. Horta waxaan leeyahay adduunyada Ilaahay horta nin ninka xoog badan ma jiro. Markaas saas ku leeyahay nin ninka xoog badan yani waa jira, laakiin ma fahmin nin qabiilo nin qabiil ka xoog badan ma jiro. Soomaalidan qabiilna inay ku kala adkaa weyso horay u aragto waa ku daashay. Waayahay, meel ii dhig. Lafta Gare ninka la yidhaah haatadan wuxuu abaabulayaa dagaalka dhan ah Xasan Sheekh, weliba kaliya aan ku ekayn Xasan Sheekh, oo ah dagaal beelaysan oo rabo inuu beel ahaan uu dad u tooso. Wuxuu rabaa inuu abaabulo beesha Raxan weyn gebi ahaan, hawna ka hor keena beelo kaloo Soomaaliyeed, tusaalahan beesha Hawiye. Waaya, horta mid baa laysku sheegayaa. Waxaan ognahay nimanka Raxan weyn xilalka u haaya waxay ku nool yihiin waa hanti Hawiye. Runtaa laysku sheego, taa horta iga qaat. Raxan weyn waxay ku nooshahay nimanka xilalka u haayo waa hantida Hawiye. Lafta Garena hantida Hawiye ku nool, kuwaan kaloo xildhibaanada hantida Hawiye ku nool. Runtu horta qaraar waa taasaa, runtu qaraar waa taasaa, runta laysku sheego. Waxaan ognahay gobolka Shabeellada Hoose waxaa iska leh Hawiye. Cid bili aadam inta kaloo degan waa jiraan, dad kaloo degan oo hadduu lahay ku samid. Markaan ku leeyahay gobolka waa la wada leeyahay, laakiin Hawiye ayaa ugu badan, sababtoo ah gobolka Dir hadduu lahay kuu samadiidan koonfureedaa dega, dad kalaa dega, dad badan baa dega, laakiin waxaa ugu badan gobolka gobol Hawiye. Waa runtaa rabaa mogtaan aan sheego, Hawiyaa ugu badan gobolka intay degto. Waaya, dhaqaalaha siinka dheer markii la dhaafo hadduu lahay kuu samadiidan dhaqaalaha laga qaado ya ceelasha biyaha ilaa hadduu lahay kuusa dhulkaas dhaqaalaha laga qaado wuxuu toos u hoos tagaa Baydhabo. Taa horta ha ogaada ninka la yidhaha Koonfur Galbeed waxaa laga biilaa Koonfur Galbeed, halkaasaa laga biilaa, ogaada. Waxaa soo haray kuwa hadduu ilaahay kuu samadiidan xildhibaanada ah, kuwa xildhibaanada ah waxay cunaan ayakana waa hanti Hawiye, hanti dowladeeday cunaan. Sidaan waay muruq waa been, waxba kama jiraan. Waay magaalada Muqdisho cashuur laga qaaday cunaan. Dadka qaar baa dhihi doonaa Muqdisho mahawiya le iskale. Maya, waa caasimad ummad Soomaaliyeed, laakiin yow badan magaalada Muqdisho yaa u badan? Waxaa u badan waa Hawiye. Hantida Hawiye ayaa ayaka la siiyaa. Waxyaabaha ugu badan oo la siiyo dowladdan, meelaha dakhliga ugu badan oo laga soo galo waa gobolka Banaadir, oo cashuurta shacabka Soomaaliya si loogu soo rogo gobolka Banaadir. Aad ogtihiin adiga waxa la siiyey xildhibaanada waa hantida gobolka Banaadir, waa hanti Hawiye. Ahey, taana waa ila fahantay sooma? Waxaan leeyahay marka horta waa laydinka waalay, meeshay baashu idin dhigto ayaansan arki doonaa. Raxan weyn waa dad gob ah, waa dad la yaqaano, waa dad dowlaa guusam dalkan abaal ku leh, laakiin nimanka Raxan weynka hogaamiyo qaarkood oo haddowlay ku samadiidin hantidaynana cunayo, rabana inayna isku kayn diraan. Ka waran nin aad wax siiyeysa, ka waran aad haddaad sii jeesatan dhabarka kaa tooganayo? Waa doqonnimo. Taana waxaan leeyahay Hawiyaa isdhigay.
Hawiye gobolka markii laga tago dowlad goboleedka la yidhaahdo hadduu Ilaahay kuu samadiidin Koonfur Galbeed, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen hal xab lama siin. Wuxuu ku leeyahay xubno kale lama siin. Intaa Lafta Gareen baa jooga. Lafta Gareen maaha in laga adkaa waayo ee waxaa la leeyahay yaan wax la dhibaatayn, runta laysku sheeg, hana laysxaniya taabto. Waxaan leeyahay marka Lafta Gareen ninka la yidhahdo inaa hanti Hawiye cunto waa lagu tusayaa adiga iyo kuwa dabadhilifyada ah oo Itoobiyaanka hadduu Ilaahay kuu samida 24 saac la heshiinayo. Waayahay, qodobka haddii amahaas uga tago, sidoo kale Baraawe waxaa lay leeyahay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, weliba ciidamo khaas ah ayaa loo dirayaa. Halka ayaa la geynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo ka tirsan oo tababar khaas ah heeso, weliba ciidamo dowladdan u xaraysan ayada ah halkaasay geyn rabtaa. Lafta Gareenna waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu soo abaabulo ciidamo oo Baraawe wuxuu ku qabsado. Marka waxaa waaye habar fadhida legdan la fudud waay. Haddii dowlad Soomaaliyeedan la dagaalama uu leeyahay, waa habar fadhida legdan la fudud. Maanta markii hakad yar uu ku yimid dadkii u duuli lahaa Baydhabo, asiga iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsanaa dowladda federaal ku matalay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil Etoobiyaan ah ayaa shir deg dega isugu yimid. Asigaa isugu yeeraya, bal saraakiisha Etoobiyaankeed ayuu shir deg deg isugu yeeraya. Bal fiiri caqli xumada meeshay marayso. Xildhibaanadii federaalka oo hadduu Ilahay kuusha dowladda cashuurta ku cunaya, asiga dowladda cashuurta ku cunaya, saasay leeyihin. Macnaha waa dareemi kartaan bahashu meesha ay taagan tahay. Waaya, marka nin noocaas ah oo sidaa daba dhilif u ah waddan shisheeye aan isqarihayn in laga gabada maaha, waa la iska celinayaa. Haddii uu hadduu Ilahay kuusa waddada uu ku socdona uusa bedeli waayo, malihin wixii siyaasadda arrimo ka dhexeey, laakiin waddadan ah inuu qabiilada isku hor keeno hadduu ka leexa waayo, horta Ilaahi subxaana watacaala dulmiga ma jecla, isku darkana waa wax wanaagsan maaha. Laakiin haddii asiga uu sababo ou dhibaato keeno, waxaanu u sheegaa nin garab daran inuusan guulaysan. Raxan weyna waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalo baan nahay, yaa niila soo sirin mii niila soo sirana kulle uu dhibaato uu meesha ka dhalayso. Nin caano qabo cabaaya ma jirta meesha xabadaa ka faniinayso. Runta hadday timaado, Ilaahay subxaana watacaala ha kala qabtan leh ummadda, Allana isma tus. Barnaamijkaas intaas u dhaafayn, laakiin waa wax lala yaabo in ninka Lafta Garena maanta uu Xabashi la shirayo haddii dowladda dhexe waxay uga samayso. Waaya, waxaa la leeyahay marka Puntland iyo waxay ku kala duwan yihiin Koonfur Galbeed. Puntland xilligeedii cadaadis lama saarin doorashadeedii, saan waaye, diyaarado lagama celin intay ka dhacday. Horta runta laysku sheegay. Horta Puntland Ethiopia, Puntland iyo hadduu Ilaahay ku samdiyo Koonfur Galbeed waxay ku kala duwan yihiin. Koonfur Galbeed si cadoo bareerahay waxay u tiri Etoobiyaan ayaa ila jiro, mar kastana garab ka rabaa. Taa horta waa isla fahanay. Taa markii meel dhig, waxaa soo haray, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, dad baa dhahaya Puntland ayada laftirkeeda heshiisa la gashay. Waa sax, xilliga doorashada Puntland heshiis ay gashaa jirta Etoobiya la gashay, laakiin xaaladda hadda taagan oo Etoobiya Soomaaliya ka dhex taagan, xilligii maamulka Puntland oo doorashada gelaya ma ka dhex jirtay? Jawaabtu waa maya. Xataa bareer cad si cad uma aysan dhihin Itoobiyana la jira, wax dhuumashaala oo dana khaas ay kala heeday ahaayeen ma aysan dhihin, si cad meel uma soo istaagin. Ummadda reer Puntlandna mowqifkooda waa caddeeyeen, laakiin nin hadduu Ilahay kuu samadiidan ummadda Raxanweynan dusha saaraha, afka Raxanweynan ku hadlaa, hadduu Ilahay kuu samadiidan af beelaysana nagula soo duulaan leenahay, wax la aqbali kara maaha. Wax la ninkii dhibaatada ku qabana waa la arki doonaa, runta laisku sheegayaa. Waxba haddaa laisku dhowran maaye, alla dhagaxay soo daadiya taagan tahay. Waaya, xildhibaanadana waxaan leeyahay, hadal badan waa hadalba waa idiin dhameeyo. Cashuur Hawiyaad ku nooshiin. Haddii aad Hawiye cadowgiinu aragtaan, cadowgooda inay idin arkaan ha sugu weynina, waa waqti dhow. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.